Joogaa banaanka.
Magaalada duleedkeeda
Ka soo bax shacabka hoose. Oo rigtay. Dari furay. Macal dheer. Arajaanta.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Xaaladda maamul goboleedka Puntland way iska cakiran tahay. Deniyow waxay leeyihiin naagahan, caar soo bax, caar soo bax, Deni bayba caacaayahayaanba. Xaaladda maamul goboleedka Puntland ka taagan waxaad moodaa xaalad dhabtii markaad si hoose u fiiriso loogu talagalay maamulkan in lagu dhibaateeyo oo lagu burburiyo. Saciid Cabdulaahi Deni go-aan wuxuu ku gaadhay ama amar uu ku bixiyey in ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland inay weerar xooggan ay ku qaadaan dhammaan wixii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye taageerahaya ama uu ku shaqaysanayo ama Puntland in ay kala burburiyaan loogu soo diray, inay weerar xooggan ciidamadu ay si isku mid a ay uga qaadaan Garowe iyo Gaalkacyo iyo meelo kalaba macal Boosaaso, lasoona afjaro gebi ahaanba dadkan waxaa weeye shilimaadka yar loo soo tuuray. Hagaag, odayaasha dhaqanka waxay u sheegeen Deni in uu 3 beri uu siiyo Deni oo ay ku noqdaan dadkan ciidamada uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada u ah ee dhibaataynta wada. Denina saddexdaa beri wixii jawaaba oy odayaashu keenaan uu ku dhaqmahayo. Deni wuxuu sheegay hadday askar ay qoran hayaan ha qortaan, mishaar hadday ka qaadanna ha ka qortaan, laakiin nin taliya ah oo Muqdisho laga soo magacaabay in maamul goboleedka Puntland lagu kala dhantaalo, awood ciidanoo naga amar qaadanayninna ay meeshan ka shaqayso, ma aqbalayno ayuu Deni dhaha. Magaalada Garowe maalintii shalay ahayd xoogow taagtaaga iyo buuqa ayaa ka jiray, laakiin maanta ilaa xalay way deganayd. Ciidamada maamul goboleedka Puntland heegan buuxa ayaa la geliyey. Hagaag, waxaan leenahay marka dadka reer Puntland, idinku waxaa laydinku sheegahayay oodna dhihi jirteen Majeerteen haddaan nahay doqon, abkay Majeerteenow doqon ma dhalo, aqli baan leenahay. Bal waxaa idin weydiiya, aqliga Majeerteen hadda ha shaqeeyo, aqliga Majeerteen hadda inuu shaqeeyo ayaan u baahana. Wiilasha mushaarka la soo siiyey, wiilasha saraakiisha iyo taliyaasha loo soo magacaabay, lacagtii loogu talagalay ciidamada federaalka Soomaaliya, hadday booliis ahayn, hadday military ahayn, koonfur joogay loogu talagalay intii loo soo diiday oo lasoo dhaafiyey, mushaarlaan laga dhigay, kuwa Puntland loo soo dhiibay, ee wiilkii ku dhashay Puntland lagu dhahay dhibaatee maamulkaada oo amarka annaga qaado oo burburi oo wixii annagu aan ku dhahnaa qaado, wiilkiina shilimaadkaa la siiyey waxaa weeye uu ku shaqaynayo, oo la dhahay ciidamada $300 iyo weliba ka badan baad qaadanaysaa lagu dhahay ee burburiya, laakiin maamulkiina dee arrinkaa ma shaqaynayo. Marka waxaa looga baahan yahay odayaasha dhaqanka hadda laleeyahay Deni bay la hadlayaan inay Ilaahay ka yaabaan oo runta sheegaan, ooy runta u sheegaan nimankan qoryaha wata ee waxaa weeye maamulka duulaanka ku ah ee raba inay burburiyaan. Laba riti oo baarqab ah hal geela kuma wada jiraan. Waxaa weeye wax la dhaho waxaa jira faqad ka qiyaas qaado. Aqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey sidiisaba in aan wax ku garanno. Aqliga aan haysanno waa mid wixii xunna kaa celinaya, wixii fiicanna ku garansiinaya. Ilaahay baana siiyey. Xayawaanko kale manihin. Xayawaanka Ilaahay aqli buu siiyey. Aqliga uu siiyey waxaa ka mid ah inay cuntada ku gartaan, biyahana ay ku gartaan, ilmahoodina ay ku fahmaan oo wax kaga gartaan. Laakiin aqli kale oo dhibaatada kusoo wajahan, waraabaha dilahaya, waxaa weeye dhibaatooyinkooda ay ku kala gartaan ma qabaan. Laakiin aqli waxaa la siiyey ay geedaha ay ku cunaan, ay ku fahmaan, biyaha ay ku cunaan, laakiin wax kale lama siino. Hagaag, innagu waxaa lana siiyey aqli aan wax kasta ku garanno. Walaqad karabnaa bani aadama. Ilaahay bini aadamka wuu karaameeyey, wuxuuna ka fadilay waxaa weeye abuurkiisa kale ayuu ka fadilay. Aqli buu siiyey, suuro quruxsan buu siiyey. Ilaahay waxaa weeye abuuritaantii ugu qurux badnayd oo dhammaystiran ayuu Rabbi ku siiyey. Maskax buu Ilaahay ku siiyey iyo aqli uu kaaga duway abuuritaankiisa kale ee dunida ku abuuran xayawaanada faraha badan. Marka aqliga waa inaan ku meel marno. Marka waxaan u baahanahay marka odayaasha dhaqanka ee hadda ergeynaya ku kala dhex jira ciidamadan labada baarqab ee isku geela ku jira Aqliga ay garteen inagu mayna garan waayeen. Laba baarqab sababtu maxay tahay? Geelay ku heshiin waayeen. Waa inay kala adkaadaan. Markay kala adkaadaan, kii adkaadaa geela dhex joogi, waa inay isdilaan. Hadda laba qori oon iska amar qaadanaynin oo laba riti oo baarqab oo kala ah isku magaalo kama talin karaan, canshuur ma wada qaadi karaan, magaalada ma maamuli karaan, dadki ma wada xidhxidhi karaan, mana kala amar qaataan. Bal horta aad u fiirso. Sidaa daraaddeed laba aakay oo iska soo horjeeda waxay la mid yihiin laba baarqab oo isku geel lagu daray. Waa inay kuruskii garbaha is cunaan oy kala adkaadaan oo guurta isqabtaan. Marka hadda waxaan leenahay, meesha waxaan ka naqaanaa oo ka jira maamul oo dhaho Puntland, madaxweynihiisana waa Siciid Cabdulaahi Deni. Wax kale oon aqoonsannahay ma jiro Soomaalidanadan kale. Waxaan u baahannahay marka wiilashan qoryaha watee afka taagahaya ha ka amar qaataan Xasan Sheekh Maxamuud oo ha aadaan Puntland, laakiin faraq faraq ay la soo gelin. Intaa waxaa ii dheer, nimankaas hadday ergadaa diidaan, waxaan rabaa inay gacan bira laga qabto. Ina adeerkay weeye, hebel weeye. Waxaa weeye nimankan waxaa loogu talagalay magaalada Garowe quruxda badan ee laamiyada madmadow leh ee u eg waddamada Africa kuwooda ugu quruxda badan bay ogta. Ilaahay baa igu og yah, waddamada Africa kuwooda ugu qurux badan bay Garowe u egta. Waayo, magaalo maxaa qurxiya horta? Magaalo waxaa qurxiya jidadka iyo populationka iyo dhismaheeda. Intiiba way haysataa, population bay haysataa, waxaasuu gaadhi cadow qurux badan iyo dad dhex ordahaya, dhisme iyo waxaweye dabaqyo, guryaga gaaban iyo waxaweye suuqyo qurux badan, laamiyo qurqurux badan, intaasay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyadiisa hortiisuu nadiifin lahayo dhaardaan biyo galaan. Muxuu kuu sheegi marka? Riyay haddaa wax tara futadaada qarsan lahayd. Xasan hadduu Soomaali wax u tarahayo, horta wax kasta gurigaada laga bilaabo, gurigiisa soo qurxiyo, soo hagaajiyo. Meesha Cali Gaafow ay degaanna dameeraha harsadeen, guryo yar yaroo jiingado iyo mudulooyin baa ku yaala. Waa rag dhulkiisa u tashaday oo guri cariishaba aan lahaynoo dabaq iyo guri dhawxun ku wada jira oo laamigaa madow. Waxaa weeye gaadhigii uu iskaga soconayo fiidkii intuu ka casheeyo Garowe uu Boosaaso ku hoyanayo ayaad rabtaa waxaa weye intaad kusoo dushay inaad ka burburiso ood ilhaanaysato, dhibaatayso. Waxa laga aqbali maayo, laga aqbali maayo waxaas, lamana aqbalayo. Waxaan u baahanay marka duulaan qaawan ayaa lagu soo qaaday meesha. Duulaanka waxaa weeye reer Puntland ayaa lagaga dirirahaya horumarka, maskaxda, waxbarashada, isku tashiga, wax kastaa lagala dirirahaya. Waxaa la rabaa in dhulka la dhiga dadkan in laga dhigaa la rabaa, dad bahdilan in laga dhigaa la rabaa. Lama aqbalaya waxaas. Lacagta lagu bixinayo waxaa weeye ciidamada ee hadda lagu laynayo Calmiskeed, markii uu dagaalku uu ka socdo ciidamada maxaa loo siin waayo? Risaas maxaa loogu gedi waayo? Xitaa waxaa weeye diyaaradihii dhaawaca qaadi lahaa bay dowladdii waagaa hor istaagtay oy diidanayd oy diidi jirtay, hor istaagnayd. Deni 4 sano cabaadahaya oo u lahaa: "Warnimayahow, Soomaali baa nahay, aan wada hadalno, aan wada tashanno, xaqi aan lahayna noo soo daaye." Dhaqaalihii Puntland loogu talagalaa laga hor istaagi jiray, loo diiday iyo xaqoodii. Waxaan u baahannahay ay maamul Puntland markuu dagaal ku socday, war waxaan u baahanahay dhaawac anaga meel la geystaan u baahanahay, oo waxaan u baahanahay daawooyin baan u baahanahay, oo diyaaradaan u baahanahay. Intiiba waa loo diiday. Ani shalay markii waxaa weye dagaalkii igu socday yaad ii hiilin weyda, hiilada maanta aad ii hiilinaysa maxay? Cadowgii waan jebiyey, waan ka adkaaday, dowladdaydu way fiican tahay, nabad waan qabaa. Hadda maxaad ii qabanaysaa? Anaad rabtaa sooma inaad burburiso isku tashiga, dowladnimada, nidaamka waxa jiraad la yaabanta dhulka rabtanaadi. Marka waxaan leeyahay maamulkan si toos ayaa loogu soo duulay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kusoo duulay. Xasan Sheekh Maxamuudna wacad wuxuu ku maray nimanka Daarood ee labada ee laf dhuungasha ku noqday ee hortaagan inuu ka adkaado ayuu wacad ku maray. Sidoo kale nimanka Daarood ee waxaa weeye beesha Hawiye ay ka cabsan jirtay marka hore siyaasiyiintoodii, ee mar kastoo la hadlaaba nin Daarood maya intuu dha waxaa weeye wax kasta uu fashilmahayay, inaan soo afjaraa oo aan ka dhigaa buu yidhi, kabta aan ku istaago kale inaan ka dhigaa, xiniyahan aan ka bixiyo. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa marka dagaal qabiil buu ku jiraa, dowladnimo iyo waxaa ma rabo. Rag buu rabaa waxaa weeye inuu xiniyaha ka saaro, hadhowna uu dhaho: "Hawiyow, waa artaa Daarood saan uga adkaade u galee, dee taala ii dhis ha halyey baan ahay Hawiye, qolyihii Daarooda talada laga qaadan wax kasta hor istaagi jiray saasaan ka dhigay." Xasan Sheekh Maxamuud dagaal qabiil buu ku jira, dowladnimo ma ku jiro. Waxaan leenahay marka wiilashaa xunxunka ee lacag baa nala siiyey la Jamcaale u weyne, Jamcaale waa in la dilaa. Wiilka oogu dhow meel uu joogo Jamcaale waa inaad shan madax kaga dhufataa. Odaygaas waa inuu baktiyaa oo aad cuntaan dhammaan wixii la socdana waa in la kufsadaa. Ciidamada waxaan leeyahay amar buuxay xaggayga ka qaban, iska celiya wax aad oomasan.